Qaar ka mid a mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ah ee magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera waxay cambaareeyeen xadhigga wariye Axmed Siciid oo ah wariyihii Kalsan TV uga soo warami jiray magaalada Berbera oo maalintii labaad ku xidhan magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Sidiiq Carab.
Xisbiyada mucaaradka ee magaalada Berbera oo maanta cambaaray xadhiga lagula kacay wariye Axmed Siciid Maxamed oo maanta loo gudbiyey jeelka weyn ee magaalada Berbera. Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen maamulka xisbiyada mucaaradka ee magaalada Berbera ayaa ah mid ku salaysan xadhiga lagula kacay wariye Axmed Siciid Maxamed, kaasoo ka howlgeli jiray TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, taasoo uu xidhan yahay maamulka tekada Berbera. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee magaalada Berbera ayaa sheegay inay arrintani tahay mid lagula kacay xadgudub saxaafadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, haddii aydaan cambaarayn oo aydaan meel uga soo wada jeesanin, maalinba mid baa lala dhacayaa. Yar baa oo 20 sannadood in ka badan ka shaqaynayay dekedda Berbera ayaa waxaas ka dhaceen. Waxaa lagu raaligelinayaa maanta wasiirka duulista hawadaa lagu raaligelinayaa xadhigga Axmed Saciid ayaa lagu raaligelinayaa.
Ka cambaarayna xadhigga la xidhay wariye Axmed Siciid Maxamed oo ah wariyaha Kalsan ee gobolka Saaxil. Madaxweyne, waxaanu ku sheegaynaa, ma tani waa tii uun adiguna markaad guddoomiyaha xisbigeed mucaaradka ahayd tii aad odhan jirtay unbaanu anaguna iminka odhanaynaa. Tii aad dabceed adigiibaa iminka dabeetana isticmaalay oo damcay wariyaashii saxaafadda inaad caburiso. Waxa weeya weliba Berbera waxaanu leenahay, Berbera adeer afar inan baa ka amarku taagnay, afarta inan madaxweyne wax ka qabo.
Halkan waxaan ku cambaareynaynaa wariye Axmed Siciid oo lagu xidhay shalay tole saldhigga. Waxaanu leenahay, maaha markii ugu horreysay wariyaasha gobolka Saaxil la milmileysto. Muddo 2 bilooda waa wariye afraad ee lagu xidho gobolka Saaxil. Wariyuhuna wuxuu dadka usoo tabiyaa meelaha ay dadku arki karin, waa waxyaalaha dadka ayuu geliyaa, waana u sheegaa. Waxaanu leenahay mid madaxweynahaan kula hadlayaa, midna maalayaha dekadda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waadigii laa xidhay qolkan alaalaya maantana madaxweyne intaasoo wariyaal baad maalin kasta ku xidhaysaa reer Somaliland, lagaama fuleyn. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa siyaasaddii ku fashilantay. Midna waxaan leeyahay maarayaha dekadda, maaraye, dadka Berbere lacag baad ku laysaa, laakiin waxaan ognahay dadka Berbere maanta inay tashadeen, dib dambeysana u dhici dumayso wariyo dambaa la xidho. Wariyaashana waxaan leenahay, haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil ama dhalinyarta Somaliland, waa in taageersanahay. Haddii Axmed Siciid la soo deyn waayo, waxaan isku weyn maadina Taxriir Square oo ah saldhigga hortiisa kacdoon baan samaynaynaa in
Axmed Siciid Maxamed ee lagu xidhay xaqdarrada markii uu ka hadlay waxa ka dhacayo gobolka ee dekedaa dhexdeeda iyo kastan ka dhacaya, iyadoo billions reer Somaliland iyo reer Saaxili ay shaqala yihiin, inuu inan yar oo shaqada wiil gudaheed laba hay-adood isaga booday, khilaafka intaa lagu ka yimaado oo loo garaaco, punishment loogu sameeyo wariyayaasha magaalada ka shaqaynaya oo lagu xidho xabsiga uu samaystay markii dalka laga qaxay. Ina Macalin ninkii la odhan jiray ee guriga Cali Xoorxoor ku jiray ee ina Macalin la odhan jiray, halkii uu dekada dadka ku dhex xidhi jiray, maantana inuu maareeya dekada iyo ina yar uu samaystay oo askari aan tababarnayn, aqoonna u lahayn wuxuu qabanaya, ina Dacar la yidhaa, ay intay dadka saddexda habeennimo kasoo qaataan wariyayaasha iyo dadka inay ku xidhaan dekada dhexdeeda oo ugu xidhan yahay, sabab uu ugu xidhan yahayna aanay jirin. Saakana sharci darro halkaa la mariyey oo loo gudbiyey maxkamadda, ayagu leeyahay xabsigana la geeyey. Taasaan cambaaraynaya. Waxaan leenahay, haddii ay reer Somaliland lahaayeen waxaa laga saaray dalka, cid baa laga xogeeyey ama cid baa marisay ummadda, oo waxaa la odhan jiray Cali Samatar iyo hebel iyo hebel, Berbere intiiba joogaan, bedelkoodii annagay nala joogaan. Cali Samatar annagu nala joogaa, Gaaniu nala joogaa, kulli way nala sistamkii waxba iskamay bedelin ee rag baa haya shaqooyinkoodii. Waxaana ay moodeen inay ku macaasheen markii lagu soo celiyey xilalka dambe. Waxaan u sheegaynaa kuwaasi inay la mid noqon doonaan kuwa aan sheegayo oo la maxkamadaynaya maalinta ay dhacdo xukuumadda muddada yare ay u hadhay, maalinta ay dhacdo oo aanay Berberi noqonaynin meesha dadka maskixiyan iyo jiriyan loogu laayo ee wixii ummaddu ay lahayd lagu karbaasho ee lagu laayo.
Geesta kalena, maxkamadda degmada Berbera ayaa maanta la hor keenay weriye Axmed Siciid Maxamed, iyadoo maxkamadda ay ku weyday cadeymo buuxa, sidoo kalena ay u gudbisay rumaan jeelka weyn ee magaalada Berbera. Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.